Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ayaa ka dhacay degmada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Kulankan ayaa ahaa mid ay ku soo dhaweynayaan joojinta dhismaha derbiga kaasoo ay hakisay dowladda Kenya iyo sidoo kale shirka 27-da ay isugu imaanayaan madaxweynayaasha labada dal iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Aadan.
Sida odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa barasaabka naga sharafta badan. Codkiisii markaan dhagaysanay oo aan ku qanacnay, wakiilna nooga ah gobolka Gedo, shirka ka dhici doona Madheera berri waan taageeraynaa oo noo hogaaminayo barasaabka naga sharafta badan. Asagaana wakiil nooga ah shacabka gobolka Gedo, asagaa wakiil ka ah, waana ku qanacsannahay, waana u doorannay.
Waa inta ay idiin sheegeen odayaashii hadlay iyo dhallinyaradii qaybihii ka joogay iyo ururka haweenka qayb ka mid ah, inta ay idiin sheegeen wey muhiimaddu. Hadal badnaanu sidiisa waa uu iska bataa, laakiin haddee danta iyo muhiimadda looga jeeda meesha ee ay taabanayso oo runtii arrinta loo dan leeyahay in laga wada hadlo unbaa muhiim ah, waana laga wada hadlay. Waan soo dhawaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya wadahadalkooda ay ku wada hadlahayaan arrimaha ka jira Kenya Buulaxa oo dhexdooda. Maxay ahayd tooyeen dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyaguna waan soo dhawaynaynaa wadahadalka ay galeen.
Bismillaah, maanta waxaa isugu imaaday meeshan waxgaradkii degmada Garbaharey, odayaashii dhaqanka, ururkii haweenka, dhalinyarada. Waxaan isugu imaanay in aan muujino shucuurtanada sidii aan shalay u muujinayba. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa wadahadalka u furmay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo ku saabsan arrintii xuduudda, oo xaqiiqatan ahayd arrin aad noo xanuujisay. Waxaan aad ugu faraxsannahay marka dowladda Kenya waa dowlad deris ah, waa dowlad isku dan aan nahay oo na kala maarmin. Waxaa habboon marka in wax walba waddo sax ah iyo wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan aad ugu mahadnaqahayaa shirka ayaga ay hogaaminahayaan ama hormud u yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed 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 Aadan. Waxaa idin leeyahay wadahadalkaas aad bilowdeen, runtii annaga haddii aan nahay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo aad ayaan idin garab taagannahay, aad ayaana ugu faraxsannahay in ay arrinta ayada ah wadahadal ku dhammaatana aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynahayaa dhinaca kale ee Kenya ayadana in wadahadalkaas dhinacooda ay ka qaadan doonaan oo sidii lasoo celin doona nabadii iyo waxa la yidhaahdo macaamilkii ka dhexeeyay labada dowladood ee deriska. Waana ku faraxsan.
Mas-uuliyiintan ayaa carabka ku dhuftay inay mar walba garab taagan yihiin madaxdooda ugana dambeeyaan wixii wanaag ah iyo go'aamo ah oo ay u soo qaadaan.
Iyo haddaanu nahay odayaasha gobolka, arrin aanu ka wada shirnay oo aanu soo dhoweynay weeye, iyo dhallinyarada intaba, waxgaradka iyo asxaabo caqliga iyo culimada iyo waxaas oo dhanna wakiil annagaa kaa, intanadaana wakiil ka ah. Labada madaxweyne xuduuddii in wixii laga qabanahayay dib loo soxo, arrintaas aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u taageersannaha shirka berri dhici doono oo uu wakiil nooga yahay annaga barasaabkanaga uu wakiil nooga yahay. Wuxuu ku hadlahayaa afkii shacabka gobolka Gedo, wuuna na mateli karaa, wakiil buuna noo yahay. Waxaan kale oon codsanaynaa in wadahadal iyo muxuu ahatay nabad gobolka lagu soo dabaalo oo la joojiyo fadqalalada iyo dhibaatada la joojiyo, waa hadalka lagu soo dhameeyo wadahadal iyo is-afgarad. Waana soo dhaweynaynaa wadahadalka berri ka dhici doono meesha oo laysku haysto oo ama Buulaxaawo ama Mandheera lagu qaban doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan waxaanu isugu nimid ururka haweenka, odayaal iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahanba, dad baan isugu nimid degmada Garbaharey ka kooban. Waxaanu u soo kulannay inaan taageero wadahadalka labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya, wadahadalkii ay ka wada hadleen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo barasaabka gobolka Maxamed Maxamed Maxamed, wadahadalka ay ka wada hadleen arrinta ku saabsanayd xuduudda oo dhibaatada Buulaxaawa shacab iyo dadweyneba ku haystay, arrintaas oo la hakiyey, labada dowladood ka wada hadashay, barasaabku ka howlgalay, inaan taageero soo dhoweyno aad iyo aad ugu faraxsannahay. Arrintaasaanu u soo kulannay.
Waana taageeraynaa, waa garab taaganahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wax labada dhanba anfaca Ilaahay inuu ka soo saaro. Balse markaan nahay dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan magaalo madaxda Garbaharey, waxaanu taageeraynaa arrintaas ay ka wada hadleen labada dowladood oo aad u qabanqaabiyey barasaabka gobolka. Waa mahadsantihiin.
Warsame Xaaji Faarax, Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.